Anigu 2002dii baa nabadoonnimada la igu yeeray. Markii la igu yeeray, isla markiiba waxaan ka shaqeeyey oo ku mashquulay inaan beesha guri guri u tago oo qoys qoys ugu tago oo oday oday ugu tago. Waxaana ku idhi, haddii aynu nidaamkan hadda lagu nool yahay ku shaqayno, waxba nabadoonnimadeyduna tari mayso, cid kalena tari mayso. Go'aan, saddex go'aan ah baan qaadanay. Kow, qofkii annaga nala ka dilo, hadduu qofka dadka ugu fiican yahay, inaanu dhiibno. Run baan idiin sheegayaa, waxaa tusaale u noqday ninkii aanu ugu jeclayn oo marka maaragtay qabiil la dhaho ninkii loogu jeclaa, nin 40 jira oo laba xaas leh oo 10 carruura leh oo nin la jecel yahay baa ninkii ugu horreeyey dilay. Afar nin oo ka timid bari meesha ugu dambaysa baanu u geynay. Markaas waxay waa ka baqaynaayo, halka kuma dili karno, jeelka gudihiisa lagu dilay. Waxaa ka markhaati ah taliyaha jeelka, jeelka gudihiisa baa lagu dilay. Quraca ka horreeyo iridaabaa goor aroor horaa loo geeyey oo lagu dilay. Ninkaa ma aanaan nicin, aad iyo aad iyo aad baan u jeclay. Laba ujeedaan ka lahayn. Ujeeddada koowaad, inaanu bulshada tusno qofkii ay naga dilaan inaan saasoo kale u rabno, iyo ujeeddada labaad oo ah dhallinyaradayada annagu aan odayaasha u nahay inay ku quustaan haddii ninkii ugu fiicnaa la dilay inaan ayaguna hadday wax dilaan rajo aysan qabin oo noolaanayn. Guul baana ka gaarnay, waana ka faa'iidnay. Kow, waxaa og tihiin Soomaalida oo gabdhaha 50 baa lagu sheegaa, raggana 100, inaanu gabar nin u qisaasnay, annagoo weliba raalli ku ah oo aad iyo aada ugu faraxsan, oo weliba beeshii ka codsannay inay diloodaan. Sababtay tahay, waxaanu diidaynay marnaba gacan ku dhiigle inuu nagu dhex noolaado. Intii ka dambaysay waad ogtihiinoo magaalada hadda rag badan oo aniga saaxiibaday ah waxay ku leeyihiin galabtii magaalada ma imaado, haddayba galab noqotaba waa baqayaa. Laakiin anigu hadda waxaan halkan ka lugeyn karaa ilaa Suuqbarwaaqaan lagu tegi karaa, cid aan ka baqayo aan rabbi ahayn ma jiro. Waxaad kaloo ogtihiin qofkii baqa ama meel maaragtay loo galoo la damco in maaragtay la handado, inuu hadduu gacanta taago yidhahdo anigu reerahaasaan ka dhashay, kulli in qofkuu dhahayo adeer idhaaf, balaayadii baa ka dhalatay. Waxaa ogtihiin nin dadka la haybsooca ah oo Buurtinle nin ku dilay in la isku dayay ummaddii gobolka oo dhan, gaar ahaan beeshii aanu ka soo jeednay oo ballaarayd, inay isu timid oo tiri ilaa wa ilaa nin reerkaasa la qisaasimayo. Waxaanu ku dagaalanay oo wakhti badan gelinay inaanaan ka noqon si aanaan u fashilmin, sababtay tahay sharcigu dadka ma kala xigo, qoladaasuu yahay iyo qoladaasuu yahay.